Oo saddexda ugu sarreeyaba waa Maxamed Axmed Booranay. Amxaar baa inoo fadhiya halkan oo aynu la dagaalamayna. Ka soo baxa, ka soo baxa, iga walla haddii kale raray baa ahaanaysa. Aw raree, aw raree ayaa ahaanaysa. Ya Faysal Cali Waraabena dee wataa ummaddiiba sheegtay. Waxa weeyaan waa ciqaabta loo samaystay Garxajis, ciqaab kale male, ciqaab kale Garxajis uu leeyahay ma jiro. Wayna Cali Waraabe. Ya ganacsatadana waa nagaa u dignay, ganacsatada waa nagaa u dignay, waa nagaa uga dignay. Imikaba ogaada, beeshii Ogaadeen ama se Absamena ee Jigjiga la wareegaysa Amxaarko, waanu idin aragnaa, waanu idin daawanaynaa. Waxba idinka dhexeeya idinka iyo Amxaarka, laakiinse haddii laydin adeegsado oo aad noqotaan tuuliskii lagu furfurayay Soomaali, idinka idin taalla. Ayaa idinka idinkumaan ogeyn anigu dhaqan Ogaadeen iyo dhaqan Absamentoona kumaan ogeyn, laakiinse bal weynu eegi inay cadhadii dhiibitaanka ka kacday iyo inaa idinku dee ilaa weliba dul baad ahaydeen, aad dul qaadataanoo aad tidhaahdaan, "Adeerow, annaga dee Soomaali baanu nahay, adeerow, Soomaali baanu nahay," oo kilarkayga shanaad oo aad goosataanba inta maqaalfo doontaan, goosataanba, ka goosta, yaa ka goosta. Taasina waa taa. Waa yahay, waxaynu kala ognahay, ilmaadeerayaalow, bal waxbaan idiin sheegayaa. Ninkii sharaabka keen dee soo saaraa Hargeysa ee Geela Arab, nimankan Amxaarada guduhu waxay ku sameeyeen Itoobiya sharaab ka keenaa. Ka warrama eeg meeshan in Amxaara qabsatay baan idiin sheegaya. Sharaabkan Hargeysa lagu caba nin baa soo saari jiro, intaasoo boqol oo kun oo qof ba u shaqayn jiray oo gobol walba uga shaqeeyo, gobol walba wuxuu ku leeyahay dee laan. Ninkii Amxaarka guduhu wuxuu ku sameeyey inuu Itoobiya sharaab ka keeno. Ka warrama halkaas la degaan oo nin degaana wey ninka waxaa lagu samaynaya. Ka warrama dee, halkaasaa la maraya. Waxa laysu ogol yahay meeshan Amxaaraa soo gashay. Amxaaradu waxba isuma ogola, sooma ogid? Ma Soomaali baa wax isu diidi jira? Waa garanaysaan, nin Soomaaliya wax u diida isagoo halkan jooga oo Soomaali leeyahay ka iibsanaya cadow kale wax u malayn maayo. Waxyaalaha Hargeysa ka socda waxaynu ka sheekayn karro maaha, waxaynu ummad yahay ka sheekayn karro maaha. Ya markaa taasina waa taa. Markaa laba laba mirir soo qabsada, laba laba mirir soo qabsada ummad yahay. Ya soo qabsada ummad yahay, laba laba mirir oo ka hadla Amxaarka Jigjiga wareegaalaysanaya iyo koranka 15-ka bisha u tegaya. Bal aan idin saaro.
Bishaareynanaa inaan maanta hawadeedii la wareegnay.
Ya.
Arrimood oo farxad leh ayaanu sidnaa.
Baleege.
Kow horta, doorashadii inta badan aan sugaynay ee muranka dhalisay,
Waaba dhegeysa.
Waxaan ugu bishaaranaa shacabka reer Somaliland in lagu heshiiyey inay waktigeedii dhacdo. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam.
Bal waxayna la dhegeysa.
Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan maanta ugu bishaaraynaa shacbiga reer Somaliland meel qurbajoog iyo qolqoljoogba, dee waa u barateen annagu haddaan nahay xusbiga UCID, cadaaladda iyo daryeelka.
Balaayo ku cadaaladays.
Shacbiga reer Somaliland mar kastaba waan ka farxinaa. Maantana farxaddii weynaad eenu in badan suginay ayaynu sidnaa. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiiradiisa iyo xusbigiisii Kulmiye imanka muddo 3 sano aanu ismaanu arag, maantaanu is aragnay xusbigii UCID
Ina ganacsi berewes.
Iyo ruling party-gii Kulmiye.
Ina ganacsi
Saddex arrimood oo farxad leh ayaanu sidnaa. Kow horta, doorashadii inta badan aan sugaynay Ee muranka dhalisay, waxaan ugu bishaarinaa shacabka reer Somaliland in lagu heshiiyey inay waktigeedii dhacdo, insha Allahu tacaala, 2024-ka bisha Noofembar haddii ilaha yidhaahdo. Waxaan kaloo ugu bishaaraynaynaa inay maanta hawadeedii la wareegnay, hawadii dowladda noo sheegtay inaan si hawadii Somaliland ee laynaga boobay ay soo ceshanay. Sida aynu soo ceshanay madax banaanadii ayayna soo ceshanay. Waxaa saddexaad, go-aankii MAU-da ee ictiraafkeena siiday isna insha Allahu tacaala si dhaqso ah ayaa isna heshiiskiisii inoo dhammaystiraya. Marka waxaan leenahay quluubteenu Ilaahay ha mideeyo, cadowgeenu ha ku quusto, doorasho wanaagsan subxaana wa tacaala Ilahay aan barayno in sidii awal bay nagu dhici jirnay nabadgelyo in magaca ku helay iyo midnimadeenii halkaasay ku bilaabmaysaa. Shuushow bax baan leenahay, cadow jab baan leenahay. Wayna gacala isqabsadaa, shacbigana ka farxinaa, suuqu furfurmaa, investmentku bilaabmaa.
Ilmaadeerayaalo oo kaa haddaba wuxuu yidhi kii u weynaabaa beentaa sheegaye, maxaad carruurta markaa ula yaabaysaa? Kii u weynaa ayaa beentaa doonaya inuu u sheego. Ilmaadeerayaal, Somaliland iyo ictiraafku sheegaya, miyaan Dhulbahanta ku kufsan meeshii la odhan jiray Laascaanood ilaa iyo Og aanu kufsanayn marba ka kacayn? Bal beenta nalooguma wareegaye. Somaliland goormaa kugu dambaysay? Midda kale, Somaliland haddaad maqashaan waa Isaaq oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi anigaa idin dhaartay. Somaliland haddaad maqashaan waa Isaaq, ama si kala guraan ama iska daayeen. Laakiinse waqooyi haddaad maqasho waa ummad. Nuur baan idiin sheegay. Hadda eega, haddaad maqashaan Somaliland Isaaq baa sheekaynaya oo been iyo propaganda la wareegaya. Haddaad se maqashaan waqooyi, ummad baa laga hadlaya. Ogaada horta, kala barta badiyo webiyo biyahooda kala saar. Yaa ma garanaysaa? Waxayna haystaa daba waa kaa, waxa ina haystaa waa kaa. Wuxuu ku leeyahay hawadii baynu la wareegnay, United Nation baanu soo eegay, eeg baanu isnini, wuu naga jeestay. War waxa lagu sheekaynaya laynoola imanay way ilaaween aaladiidii, way ilaaween. Wuxuu memory male. Ee waxaa la yidhi haddaad beenawaas tahay, xitaa gaaladaa tira, haddaad beenawaas tahay good memory waynaad leedahay, xasuus. Laakiinse haddii aadan beenawaas tahay aad xasuusna lahayn, ka war oo isla soo taagto. Muxuu Abiy u iman waayey haddii wada la fasaxay? Ila waagan Jigjiga wareegaya laga celiyey. Bal beenta lay sheegaye, mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii siday? Mayd maxaa u dambeeyey iyo kaa la sii siday? Ilaahay baan isku dhaariyey. Yaa aan ninka u jawaabay aan eego.
Alaikum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaad islaamintiina islaami jiray dee waynu isgaranaynaa. Intayada kale waa dabar sognay labada qolobe. Khayr baan idin jeedaya. Subax wanaagsan. Meelaha joogtaan waqtigaa ku jirtaanba. Waxaan idin idhi Faysal Saad baan arkayaa saaka.
Faysal Saad.
Oo raggii maadigaa ka hadhay isku loo hayo oo malaa doonayo allaha nin liita loo daranaya. Heesay qaadi jirtay markaanu carruurta ahayn Faatimo Cabdilaahi Maandeeq. Hooyadaa nin liitow haaka kuma tidhaahee habaar iyo qabuuyay had iyo jeer la joogta. Waa Faysal Saad, waa Faysal Saad kii uu yidhi uf ciro. Ciro lahaana muxuu ahaa? Ilaahay caafimaad siiye. Ciro lahaana muxuu ahaa?
Silayn.
Siilaanyo Axmed Maxamed Maxamuud.
Mijaas.
Taqdar xasoo kale uf. Sankaas khafiif baa lagu yidhi lahaa. Waxaana u soo socdaa, aan u soo wadadaa Faysal Saad baa maanta hoosta ka galay ninkii inta caagadda uu la eegtay, weliba hooyadaa waxaa ku samey ku yidhi. Yaa Baa beryahaba saas u daba shabeelinayay siduu ugu tago de maru koofiyad soo xidho idhaa koofe tuuto xidhana waa dagaal tagaya iyo koofiyad iyo oog isku qaada iyo maruu idhaa dalka la iibiyey waa ansax iyo haddee hadda ansax waa ictiraaf baanu ka helaynaa iyo sheekooyinka caynkaas. Maruu idhaa intuu meel soo taagay Garxajis baa aqaanay. Waxaa lagu beerlaxawsadaa imika waanu kuu foodaynaa galbeedku yaa reerabtigii baa yidhaa adaan kuu foodaynaa Garxajiska soo kala jebi intiiba ana balaash yidhi runmoodo wax walba runmooda rug liitaba in kaloo dan leeyahay baa uu asaga yahay oo meesha laga saaray iga walla inaana kuu fooday bilahi kuu fooday tulaahi kuu Faysal Saado halkaad ina adeerkaa dhigtaad weli degaysaa. Wuxuu yidhi waa qamaa balhar markuu yaa dabkaad huran habeen iyo dharaar halacyadaada orga halla kuma haraysida dad baad ku hawiraysaa ayaad ubaase haawiye la tegay halaci naareeda iska hadhaya aakhiraba walmawraad. Kaasina waa Salaan Carrabey. Yaa waxaan ku iri dalkaad ina adeerkaa dhigtay baad weli degaysaa, halkii baad weli ka miisaysaa ganacsi soo kala jebiyo kolba saad lagugu soo shubaya. Yaa maantaad hoosta ka gashay ood ogolaanaysaa oo ku yiri 20% dastuurka ku yaala oo ina Cigaal fuliyey oo Siilaanyo fuliyey oo Riyaale fuliyey, 20% xusbi walba inu ka soo baxaa aad leedahay ka saara meesha. Waxaa aad qiil u samaynaysaana waa Cabdilaahi Dhagoole balaa Cabdilaahi Darawal baa tiraano ciil la bararsan. Yaa Arab maaha, waa asaga iyo labada askari oo isugu fadhido weligood ilaa Maryaalool ilaa Calan Casti SNM-ta ay isugu fadhido. Yaa wey waa ka waraysaa waxaa meeshaa ka socda. Ka qiil loo sameynaya la doonayo in la soo geliyo meesha u soo sameeyo waa isaga iyo ogaal.